Familo hadda korinayo ciyaal Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo qurbaha ku nool oo ay saameyn doonto runtii campaignkan aad wadaan, maxaa talo oo kalood ku siyaadin lahayd? Waana
Waa sahal. Inta aad i weydiisayba waa su-aalo aad u sahlan in kolley aniga ii sahlan inaan ka jawaabo. Okay, saameyn maxay ku yeelanaysaa? Horta anigu caalimulqeyb maaha, Ilaahay baa garanaya waxa soo socda iyo sida ay noqonayaan, Ilaahay baa garanaya. Anigu caalimulqeyb ma ahi, laakiin sida hadda aniga aan qiyaasayo, maskaxdayda yarayd, waxaan qiyaasayaa in dumar badan oo kibray oo isla weyn oo islahaa weligood ku amar ku taagleyn jiray, maanta marka ay, maxaa la dhahaa, ay maqlaan sida ay arrini isu beddeshay, dadkii cimaamadii tuureen, waxaan u malaynayaa inay kuwaana qaadan doonaan, dumar badanna ay ku fara adeygi doonaan guryahooda, because hadday bannaanka usoo baxaan iyo suuqa singalnimada markay yimaadaan, waxay og yihiin waxa ka soo horeeya, ama inay ilaa ay ka dhimato ay garoob noqoto oo saas ku gablanto, ama inay gurigeeda ku fara adeegto, wax u dhexaynaya inaanay jiraynin. Garanaysaa? So taladu labada su-aalo isku dhex jiray, saameynta Ilaahay baa garanaya, laakiin waxay ila tahay in ay raggu indhaha u furmi doonaan, raggu inay garan doonaan waxa ay ku jiraan, dhaqaalaha ay gabadha Soomaaliyeed ku bixiyaan iyo waxa ay ka helaan gabadha Soomaaliyeed. Haddaanay balance isu ahayn oon isu dhigmaynin, dee ninka ragga wuu xisaabtamayaa sida dumarku haweeneydaba u xisaabtamayso. Ma garanaysaa? Wuu xisaabtamayaa. Tan kaleeto oo talada ahna waxay tahay, gabaray, suuqa garoobnimada haddaad soo gasho, wax kaa soo horeeya ma jiraan. Reerkaaga ku fara adeeg, isku day. Xalku ifur ma aha. Waxaad raadisaa xalal kaleeto oo aad gurigaada ku badbaadisid. Diintaana qabta. Ifur waa xalka ugu dambeeya marka ay sheekadu baraka maleh gaarto, waa markaasay tiwa ifur. Laakiin inta ka sokayso, qur-aan isa saara, waalidiinta la taga, aabbahaa la hadal, hooyadaa la hadal, hooyadiis aabihiis la hadal, walaalkiis walaashaa iyo walaashiis isla hadla, waxaa iska hadla. Qabiilka markaan oo kaleeto faa'iido leeyahay, qabiilka xataa soo dhexgeliya. Weligay qabiil wax toosiye ma arkin, laakiin dhexgeliya. Laakiin ogow, suuqa garoobnimada markaad soo gashid, Moroccan baad la challenge la samaynaysaa. Ragguna ma doonayaan gabar iscadaysay. Marka maxaa la yidhahdaa, aad baa umahadsan.
Yaasiinow, Yaasiinow, anna aan kugu daro, adaa ku watee.
Hay.
Gabdhaha hadda oo Marookaanka oo kale marka loo fiirsho, inay haddii lasoo furo ayaga lama guursado, hadduu guri kasoo burburo lama guursado. Marka aniga waxaa aaminsanahay arrintan qoysaska hadda dhisan xitaa inay sii adkeyn doonto oo usii dhisnaan doono, ma fahantay? Sababtoo anaga ma lihin mugta, adi ma dhehaysid naagtaada iska fur ama naag ninkaaga iska fur, lama dhahayo. Meeshaan keliya waxaa la sheegayaa qof walba dooqiisa iyo wuxuu asaga rabo iyo meesha u roon asagaa yaqaan, ma fahantay? Marka qof walbana dee go-aanka asagaa iska leh. Marooka haddaad tagto, aad adiga aad tagto inaad gabar helayso ma ka dhigno. Waa inaa ayadana ay ku caashaqdaa, adna aa caashaqdaa, aas fahantaan. Ayadana family ka dhalatay, familkeedaad ka doonanaysaa dee markaasna guurka sida ayaga ay u dhigtaan u dhiganaysaa. Keliya waxaa la isdheerayaa waa qiimahaas jaban iyo gabdhahaas oo yacni yaqaana qiimaha iyo sida waalidiintooda kusoo koriyeen, iyo gabar haddii guri mar dhisato aan gurigooda ka burbureyn ama ilaashada.
Aad iyo aad. Horta mid baan rabaa inaan caddeeyo. Runtii qiimaha Abtiliibaan baa kusoo celceliyey, laakiin ani lama qabo qiimaha. Gabdhaha Soomaaliyeed say doontaba ahaatee, ninka ragga ah wuxuu hayo iyo wuxuusan haynin wuu ka bixin jiray weligeed. Dhibaatada qiimaha lacagta ma aha. 5,000 ha kaa bixiyo, 10,000 ha kaa bixiyo, 100,000 ha kaa bixiyo, 500,000 ha kaa bixiyo, milyan ha kaa bixiyo, aniga taas I don't care. Nin walba iyo jeebkiisa waaye. Laakiin gabadhii aad milyan dollar ka bixisay ma dhaqmayso, problem waaye. Gabadhii ma dhaqmayso, guri ma taqaano, Nolol ma taqaano, raaxo ma taqaano. That is the issue. Issuega ma aha lacagta. Ila fahma, yani maskaxdiina fura xoogaa. Aniga kolley Yaasiin ahaan, issuega lacag ma aha. Haddaadan haynin iyo haddaad hayso, dee gabadha waad isla fahmaysaan, laakiin issuega lacag ma aha. Sophia, mute gal. Qofkii ugu dambeeyey oo soo saaray baa tahay, wax badan baa kuu haray. Inankii kale xaggu ahaa, Aragsan baa ku xigta malaynayaa, kadibna.
Xiga.
Fikradda wanaagsan ee labada maalin social media ka socdo aadaan horta usoo dhaweynayaa. Horta hore in dhalinyarada ay guurka sameeyaan dad islaam ah, weliba Marokana, wax dhib ah oo ku jira malahan, ma fahantay? Gabdhaha walaalahina Soomaalida aaday u kaceen, xoogaa stressa ku furmay. Marka waxaa leeyahay isdejiya. Hadday dhalinyarada go'aan ku qaataan inay baxaan oo gabdho kale oo islaam ah ay soo guursadaan, waa wixii ayaga danahooda iyo jeebkooda ka. Marka niyo anigu
Internetkaaga walaal Sharmaarke, waxaan u malaynayaa inta aad sugaysay na sugaysay markaan kusoo saaray halkan iyo wixii ka dambeeyey, taleefon baa kusoo galay baan u malaynayaa, soo maaha?
dhalinyaro ay shaqadeen waxaan kugu darsanahay
Connectionkaagana buur buu sheegayaa. Casaan baa magacaaga hortiisa casaan baa saaran.
Hal mar haa telefoon soo galay hal maraa Waxaan galayaa hadda, mali maqlaa?
Telefoon baa kusoo galay, WhatsAppka tag, soo noqo. Chance baan siinaynaa, maanta oo dhan buu sugayay marka second year.
Mali maqlaa?
Telefoonka kusoo dhawow, codkaaga daciif waaye.
Ha, hadda waa li maqlaa male, doctore?
Ah, hadda waa ku maqalnahay.
Ha, marka ani fikradda ah waa soo dhaweynayaa in qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ah hadduu go'aan qaato inuu gabar kale guursado, Marookaan ha noqoto, wadan kale ha noqoto, inuu guursan karo qofka, yacni jooska iska leh. Marka niyow, dhibaatada badan oo gabdhaha Soomaalida hadda lagala kulmo waxaa ka mid ah in wax kasta ay ka dhigeen hagar, because hadda gabar markaad damacdo inaad guursato gabar Soomaaliyeed, wax koowaad ay ku weydiinayso waa inay ku weydiiso 200 oo garaam oo dahab ah. Marka nin iska masakiina oo shaqo yar ka shaqeeyo, markii la weydiiyo 200 oo garaam oo dahab ah xaguu ka keenaa, ma awoodo, because in waxay noqonaysaa uu qofka fakero uu isdho xaggee guur wanaagsan ka heli kartaa. Marka fikradda aad soo jeedisay oo aad keenteen waa kugu taageersannahay. Moroccan waa kaga daba imaanaynaa, xaafad iyo jaaliyad iyo communityna waa sameysanaynaa insha Allah.
And that's right. Sharmaarke, waad noo soo beeqaamisay walaal, thank you. And maxaa la yirahdaa, Aragsan, soo dhawo walaal, soo dhawo.
Salaan ka bacdi, horta Yaasiino, thank you so much intaa isoo qabatay qolkaaga caawa inaan soo qabsado kow i ah. Waa ku mahadsan tahay.
You're welcome, walaal.
Since the day aad bilowday programkan Gala Morocco, since the day aad bilowday till now, ani si fiican baan ila socday. Waanan arkayay qodobo badan kuguma taageersanay aniga shakhsiyan, qodobna waan kugu taageeray 100%. Waxa weeye waxaan jeclaan lahaa inaan laba su'aalood kaa weydiiyo, haddii aad awood u leedahay inaad ka jawaabi karto ood raalli ka tahay. Haddii aanad ka jawaabi karina waa dhib malaha, waan iska digayaa. Kow, qodobka horta aan kugu taageera waxaa weeye meherka gabdhaha Soomaaliyeed inay yareeyaan. Absolutely waan kugu taageeray. Diiniyana waa xaaraan meherka badan. Meherba meherku ka badan yahayna baraka ma lahan gurigaas. Taas waa kugu
Ma kugu raacsan xaaraan inuu yahay. Horta xaaraan Ilaahay baa
Aan dhamaysto.
Saxiix. Sax, waa runtaa.
Aan dhamaysto.
Dhulkaada Ilaahay baa wax xaaraantinimeeya.
Sug, anaa kuu sheegaya haddaa igu raacsaneen waa ku tusi karaa.
Meherka sug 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 May, sug sug sug.
Waa ku tusi karaa.
Hay Aragsan, waa Waa ku ogahay, waa isla soconnaa aniga adiga, laakiin waxaan rabaa inaan kaa celiyo wax uusan Ilaahayna abuurtayba uusan xaaraan ka dhigin inay
Haa, waa ku tusi karaa. Ani Ilaahay baa xaaraantinimey kuma dhihin. Rasuulku rasuulku maya, waa xaaraam, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey oo dhahay waxaas ma fiicna, ka jooga, isla jile waxaan wanaagsaneyn weeysan hadda xaaraan hadday noqonin.
Waa xaaraan baa tiri, meherka badan waa xaaraan baa tiri. Ah, laakiin xaaraan ma aha. Wuu la taliyey, wuxuu yidhi waa talo, ma aha amar, waa talo. Meherka qaaliga ah ma fiicnuu yidhi, waa talo. Laakiin meherka sidiisaba waa wax labada qof ay ku heshiiyaan. So marka taladii ha u malaynin inay xaaraan tahay. Ku soco.
Okay, pointka hadda afkaaga ka soo baxay waa wax ay labadu ka heshiiyaan, waan kaaga dabeebanayaa. Kow. Su-aashayda koowaad.
Laakiin aniga meherka ma hadlin, laakiin walaala.
Maya, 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 meher kamaad hadal, Yaasiin, waa isfahano.
Isfahana, hadalkan aan kala helno.
Ha, laakiin maxaa u keentay meherka de meesha maba anigaba kama hadlin.
Meherka sinisiistadii baa laga hadlayay hadda uu dambeeyey, wiilkii iga horreeyey meherkii badnaa uu ka hadlayay maaha kayga baa.
Maya, macnaha meherka waxaa ka daran qarashka ku baxaya meesha oo dhan.
Haddaba wiilasheena Soomaaliyeed waxay focus ka saarayaan uun meherkii gabdhihii, meherkii meherkii.
Maya, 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 maya. Gabadhii baa waxay rabtaa hoteello iyo meelo kaleeto iyo taaj inay xirato oo sida boqortooyo oo waxaasoo dhan iyo muusig loo garaaco oo DJ la qabto oo niman caana heesaha yimaadaan oo kiibaa wuxuu qaadanayaa $10,000.
Okay, Yaasiinow, meherka
So waxa oo dhan waa packageka oo dhan weeyaan ka hadlaya.
Okay, maybe haddaba adiga I don't understand, hadda waad fahantay, laakiin inamadeena Soomaaliyeed waxay focuska saarayaan intooda badan. Haddana waxaa la yidhi meydkii u dambe ka hadla sisid. Hadda wiilkii aniga iga horreeyey wuxuu ka hadlay qodobka meherka, way nagu qaaliyeeyeen 200 gram, adna waad ku accept garaysay. So meherka meesha way jirtaa.
Way jirtaa dad 200 oo gram dhahayana way jirtaa, haa. Ma fiicna Laakiin dhegayso dee, aragsanay, ka soo qaad aniga iyo adiga ishukaansanay.
Taas waxaan aniga ka hadlaya marka. Okay.
Markaynu ishukaansannoon guurkii ku gaarnay, aniga iyo adigaba mas-uuliyaddayda aniga waxay tahay inaan meherkaaga ku weydiiyo.
Sax.
Adiguna waxay mas-uuliyaddaada tahay inaad meherkaaga ii sheegtid xataa haddaanan ku weydiinin.
Waa gartay.
Dan anigii iyo adigaa gorgortamayna, waxaan ku leeyahay may, way igu badan tahay, anigu waxaan ma bixin karo.
Okay.
Haddaad rabta iska tag, meeqaad bixinaysaa? 200 baad sheegataan, waxaan ku leeyahay 5 garaam baan bixinayaa.
Aha.
Ha, adigana waxaad leedahay 5 garaam way igu yar tahay, toddoba ka dhig.
Okay.
Ha, ma anna waxaan ku leeyahay toddoba, shantii baan soo kacaya, lixaan isugu nimaadno. Waxa waa gorgortan.
Waa gorgortan, I know.
Ha, waan gorgortamaynaa, diintu nooma diidin inaan gorgortanno. So ninku hadduu gorgortankaas yeelo, dee wuu yeelay.
Sax.
Haddii kaleeto soo ma aha, haddaad labadaadi boqol taagnaata anna shantaydii aan taagnaano, dee waan ku kala tegaynaa dee. Anigu gabar kalaan, ha, anigu gabar kalaan doonanayaa.
Waa ku kala tegay. Yeah. Sax.
Adiguna nin kalaa doonanaysaa, that's it.
Okay, haddii hadda adiga Yaasiina aad igu ogolaatid anoo Aragsana labadaa boqol oo dollar, so igumaadan accept garayn?
$200, haa.
Haddii 200 gram aan ku idhaahdo haye i tiraahda, so adigu igumaadan accept garayn?
$200 waa la iimeer qaba, macnaha 200 oo garaam waa la iimeer qaba, ma ogolaan lahayn.
May, for example, hadda ani for example baad i qabsatay inaa soo shaqaansanayna, soo maha?
Ha, ya, macnaha aniga ahaan maba ogolaan lahayn, laakiin waxaad tiri haddaad ogolaato, lacalla haddaad ogolaato, soo ima siin lahayn?
Okay.
Ha, waan ku siin lahaa because waan ogolaaday ballan haddaan qaado.
Hadda aniga for example waxaa i qabsatay, tusaale ahaan baad i tiri Aragsan iyo Yaasiin way soo shukaansaneen, I accepted it oo for example, ya. Okay, haddaan ku dhaho Ha, haddaan ku dhaho Yaasiinow, labadeeda boqol waxaa weeye aniga $200 bes igu meherso ood iga aqbashay, adaa dhiibaya labadaa boqol, soo maahan?
Waad ishukaansatay laakiin soo maha? Sax.
Haddaan ku dhaho 200 gram igu meherso, adaa dhiibaya, soo ninka dhiibaya igu raacay adiga ma tihid?
Sax.
Fine, thank you so much, that's what pointkaan u baahanahay. Okay, pointkii kalaan soo noqonayaa.
Soo kufi insha Allah, soo goofaysan hay.
Soo kufinaya, laakiin wax yar isu walaalkay. Waxaan rabaa laba qodob bes, su-aal keliya inaan maxay heedeenay bulshadeeda sharafta lahaan dhex dhigo. Kow, Yaasiinow, waxaad ka hadashay dumarka Soomaaliyeed, waxaa tiri waa wall road. Okay.
Maxaan dhahay?
Waa wall road, maaqan kabadda saas u tiri, waa wall road. Ee isaxa qoslina isax no, ani English ma dhalan Soomaaliyeed.
War lord, war lord.
Okay, warlord.
waa dagaal kiciye ama dagaal abaabule.
Waa Dagaal abaabulayaal.
War oo dagaal ah.
Waa qabiilaystayaal. Okay, waxaasoo dhan waxaa tiri hadda dagaalkii ugu dambeeyey oo Gooja Cadii halkaas ka dhacayay, waxaa tiri Hargeysana way kasoo dagaalamayeen, Gooja Cadina ka dagaalamayeen.
War lord.
Liyaasiinow, ilaaha naftaa ku gashay kugu dhaarshan ku gashay kugu dhaariyey, ma waadan arkaynin raggii xabadda ridayey ee hooyada maxay ahayd inay agoominayey, ee guryaha duminayey, ee baabuurta waday, ee maxay ahayd inay wax space kastoy taagan yihiin soo duubayay? Yaasiinow, ma waadan arag oo labadaa gabdhood ee midna Gooja Cadda kasoo dagaalamaysay, kasoo caytamaysay ee ka calahayd, midna Hargeysa ka qayliyeysay ee cuntada iyo sigaarka diraysay, eed hadda soo manshan garaynaysay, ya ayaa kuu muuqda? Taas waa su-aasheeda koowaad, waan kaaga baxaya, jawaabtaan kaa sugaya.
Waa run, su-aasha koowaad hadhihin, waa tii kuugu dambeysay, dad kalaan siinaynaa.
Maya, aan dhamaysta laba su-aalood baan ku leeyahay, su-aasha labaad bay hadhay.
Ukaadi, ukaadi, may, may, may.
Hada my last question.
Waad soo noqonaysaa, ukaadi. Ummad baa aamusneed oo af muxuu ahaa afka urayay maanta oo dhan ma keliya
Maanta dhan waxaan ku jiray, wallaahi, more than half an hour. Two question baan ku sugayay.
Aragsan, ukaadi, waqtigaan ka faa'iidaysano, aan su-aasha kaaga jawaabo, horeyna aan u soconno.
May, ha iga jawaabi su-aasha haddaana labadeeda su-aalood dhamaysanin, because more than half an hour baan ku sugayay labadaas su-aalood inaan ku weydiiyo.
Aragsan, aragsan, tartiib. Intaa waa maanta oo dhan intaa waa ka fiicnay. Deg, istartiib, isdeji.
Okay, labadeeda su-aalood, Yaasiin, ha ka jawaabin, please, ha ka jawaabin.
Waxaa weeye.
Please ha ka jawaabin haddaana su-aasheeda labaad aanan ku darsanin, ha ka jawaabin, because half an hour baan ku sugayay inaan labadaas su-aalood ku weydiiyo. Haddaad iga wada jawaabaysid, welcome.
Yaasiin.
Idaji, ma rabo su-aal keliya inaa iga jawaabto, to be honest with you, half an hour.
Su-aasha kala raacsan marka.
U daa, u daa, hay.
Thank you.
Su-aasha kala raacsan.
Okay, su-aasheeda labaad waxaa weeye, waxaad tiri gabadha TikToka ka dhaansaysa ee iska ruxaysa ee dabada isa sawiraysa markay walaashii beauty, thank you, salaam ya xabiibti, ay soo gashay, aniga inaan guursado ma rabo. I agree with you, laakiin anigoo Soomaaliyada, ninka intuu ina yar Soomaaliga ina yar afar gabdhood kusoo kufsaday ee TikToka soo dhigay, ee iyadoo intuu lugahayga saa u kala qabtay, ciidda ka buuxiyey, kufsaday, ee wuxuu doona ka yeela, haddana sawiray, picture ka qaaday ee sawiray ee TikTok iyo social media soo dhigay, anigu kuma rabo inuu nin noqdo. Maxay kuu gubi laadahay inamadeena Soomaaliyeed iyo maxay haydeen dawey ay gabdhuhu kuu gubayaan, eed gabdhaha u aflagaadeynaysaa, eed gabdhaha u ceebeynaysaan? Maxay inamaduna aad usoo barbardhigi weyde, Yaasiinow, ay kuu gubi waayeen gabdhaha yararkoo under ageka kufsanaya iskugu tegaya, iyagoo ageka hadda adiga ku jirta iyo ka yar iyo ka badanba ku jira? Thank you, iga jawaaban kaaga baxay.
Fiir, sheekadan kuu sheegaya. Waxaad isu barbardhigayso waa laba shay oo kaaf iyo kala dheeri ah. Waxa aad ka hadlayso waa arrin criminal ah. Nin naag kufsaday waa dembi, waa fal dembiyeed uu galay weeye, oo ciqaabteedii waxay ku qoran tahay constitutionka dal walba, constitutionkeeda ku qoran tahay. Laakiin gabar bari ruxday constitution kuma qorno ciqaabteeda. So laba shay oo laysu barbardhigi kara ma aha. Waan dareemayay inaad emotional ku hadlaysid. Waxna waa wax ciqaab ah oo sharci ah oo noo degsan, oo qaarkood waaba la dilayba. Kuwii gabdhihii kufsaday, maxay ahayd, Caaisho kaleeto, gabadhii kufsaday naftaa la dhaafiyey, waa la dilay, kow baa laga siiyey. Cid fiirsanaysaa ma jirto. Dembi waa dembi, hadduu nin ku dhaco iyo hadduu naag ku dhaco, labaduba waa dembi, qofna ma fiirsanayso. Laakiin gabadhan isqaawisay, of course, Ilaahay dartiis dembi bay ka tahay. Laakiin gabar niikisay oo isqaawisay, dee dembi oo xabsi iyo ama lagu dilo, nafta looga qaado, ama lagu dilo ma aha. Marka emotion ha nooga dhigin, because emotionkan oo kale waa waxaad wax walba ku xalisaan.
That's not emotion, waa su-aal.
Waa kaa xirantay dee, aragsanay, way kaa xirantay.
That's not emotion, waa su-aal, waa su-aal. Adiga fikradaada say tahay maad ka jawaabi kartaa. That's not emotion.
That is emotion. That is emotion.
Absolutely not. Absolutely not.
Waxaan u daynaynaa dadka. Mood iga gal, waxaad tiri su-aalaha iiga jawaab, so saan doonaan uga jawaabo. Aniga halkan uma joogo inaan adig ku qanciyo. Halkan waxaan u joogaa afkaartayda, sida aad adiguba afkaartaada u dhiibatay, inaan aniguna afkaartayda aan ku jawaabo. So marka muxuu ahaa, fursad baan kusiiy, waxaa tiri taa mar doonaya adoon labadooda iiga jawaabin. Su-aashii taas waa tii ugu dambeysay. Dee waxaad isu barbardhigtay waa qalad, wax la isu barbardhigi kara ma aha. So marka su-aashaas jawaabteeda dee maba hayo, way kaa gubatay. Okay, markii laba shay oo la isu barbardhigi kara ma aha. Midna waa choice qof qaatay, midna waa dembi qof galay. Marka isku mid maaha.
Hay, laakiin maxaad u wada ijaafeyn weyday inamada Soomaaliyeed?
Naga daadee ciyaarta, miyaan iska kaa dejinaa marka intaan jawaabayo?
Kolleyba waan degayaa, kolleyba waan degayaa, laakiin maxaad inamada u wada, maxay ku xanuujin weyday inamada Soomaaliyeed dhibta intaa lay ku hayaanee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dabada dhigay?
Ima xanuujinayaan, because anigu boliis maahi, criminal ma sameeyo. Anigu boliis maahi, maxkamad ma fadhiyo, station ma fadhiyo, xeer ilaaliye maahi.
So why maxaa gabdhaha Soomaaliyeed u ceebeynaysaa oo waxay Ilaahayn ugu sheegaysaa?
qareen maahi.
That's why.
Hadde waxaa wey, waad dhabaqday dee, marka inaan iska kaa dejiye weye. 200 oo su-aalood baad la timid, waxaad ii ogolaan laadahay inaan ka hadlo.
Waxa emotionkii baa ku qaaday. Intii hore xoogaa waad iscelinayso, waa lagu siiyey, waad xakamaynayso, de markii dambena waad dhabaqsay, waad dhabqisay. That's why ay dadka u cararayaan wiilasha Soomaaliyeed, because there is, yani, maba jiraba qaab lagu qancin karo. Dumarka qaarkood lama qancin karo, wax kastood samaysa lama qancin karo. Haddaan ku qabi lahaana iminka intaad igu xanaaqdo bal xataa laga yaabaa bacdayda madow caawadan inaad bannaanka ii dhigi lahayd, because aad baad u kacsan tahay, aad baad u kacsan tahay. Ma ifahmaysid waxaan kuu sheegayo. Criminal baad rabtaa inaad.